Min alghaflati yaa cibaad Allah alghaflatu can almowt. Waxaanu shaki ku jirin dhammaanteen inaynu ku xukumannahay inay geeri inagu dhacdo aynu dhimanno. Allah baa subxaanahu wa tacaala ina abuuray. Allah ina abuuray baa inoo sheegay in nafta uu ina geliye uu inaga saari doono, oo aynu noqon doono ba amwaat bacda xayaat, kuwa dhintay nolol dabadeed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaana waa ina tusay oo mid indhaha aynu saaray buu ka dhigay. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa innamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa cani annaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur. Naf waliba geeriday dhadhamin doontaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Miday geeridu ku qadhaadhaato iyo miday u macaanaato, miday u fududaato iyo mid lagu adkeeyo lagu ciqaaboba. Xaqiiqada noocaasa addoommo fara badan baa moogan oo adduunyadan inta ay joogaan aan xusuusnaynba inay dhiman doonaan. Khafla ayay ku jiraan, laakiin maalin baa iman doonta ay khasab kaga toosaan khaflada iyo mooganaanta noocaasa. Maalinta Ilaahay uu soo diro malakulmowt iyo malaa'igta kale ee ugu kaalmaynaysa bani aadamka nafta inay ka qabtaan, maalintaasay hurdadan ka toosi doonaan. Laqad kunta fii khaflatin min haada fakashafnaa canka ghitaa'ak fabasaruka alyawma xadiid. Waad mooganayd xaqiiqadan inaad dhiman doonto, maad xusuusnayn, adduunyaad ku ilowday. Waxay sababku ugu noqotay qalbigaagu inuu qallalo oo aad ka mid noqoto min alashqiyaa, kuwa khayr darro adduunyada la dul jooga. Waxay sababku ugu noqotay xumaan walba inaad ku dhiirato. Waxay sababku ugu noqotay sahay aakhiro.